Markii uu jiray 5 sano oo keliya, wiil yar oo reer Afrika ah ayaa keligiis diyaarad raacay, isagoo ooyaya una socda dhul qalaad, si uu nolol ka fiican tii uu ku noolaa u helo. Wiilkaas yar, dunidu markaas ma ogeyn waxa uu noqon doono mid ka mid ah weeraryahanadii ugu waaweynaa ee taariikhda kubadda cagta, laakiin sheekadiisu ma ahayn mid sahlan. Markii uu gaaray 21 sano jir, weli wuxuu ahaa ciyaaryahan aan weli noqon xirfadle dhab ah, wuxuuna ka fikirayay inuu gebi ahaanba iska daayo kubadda cagta si uu u noqdo xisaabiye buuxa. Si kastaba, isagoo wajahay caqabado, dhaawacyo iyo niyad-jab isdaba joog ah, wuxuu u dagaalamay si uu u gaaro heerkiisa ugu sarreeya. Su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, sidee ayay suuragal ku noqotay in wiil sabool ah oo muhaajir ah uu noqday halyeyga ugu weyn kubadda cagta? Muuqaalkan ayaan kuugu sharaxayaa ee haddii aad saaxiib nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalka like inoo saar. Sheekada Didier Drogba waxay bilaabatay markii uu jiray 5 sano. Wiil yar oo la baxay Tito ayuu ahaa, wuxuuna diyaarad ugu safray magaalada Paris isagoo qoortiisa ay suran tahay warqad ku qoran magaca iyo cidda uu la kulmayo. Laakiin hooyadii iyo aabbihii weli waxay joogeen Abidjan, caasimadda Ivory Coast. Ma awoodin inay safraan, balse waxay rabeen nolol wanaagsan inuu helo wiilkooda. Markaa waxay go'aansadeen inay u diraan Faransiiska isagoo keligiis ah si uu u helo waxbarasho. Didier wuxuu la noolaa adeerkii Michel Goba oo ahaa ciyaaryahan xirfad leh. Si kastaba ha ahaatee, waalidkiis Faransiiska uguma aysan dirin kubad darteed, balse si uu wax u barto oo uu mustaqbal rasmi ah u yeesho. Hase yeeshee, Didier wuxuu raaci jiray adeerkiis dalka oo dhan, maadaama Goba uu ahaa ciyaaryahan markasta koox cusub u wareega. Mar uu Didier shaqooyinkiisa dugsiga uu ku daahi jiray, adeerkiis wuxuu u diidi jiray kubadda ilaa uu dugsiga meel fiican ka gaaro. Wuxuu muddo 3 sano ah ka maqnaa qoyskiisa ilaa ugu dambayn uu dib ugu noqday Abidjan si uu u arko ehelkiisa. Wuxuu halkaas kula ciyaaray saaxiibadiis kubadda carruurta ee waddooyinka iyo baarkinada, laakiin nasiib darro, dhaqaale xumo ayaa ku dhacday qoyskiisa. Waalidkiina way waayeen shaqo. Markaas ayay go'aansadeen in mar kale Tito oo loo yaqaan Didier Drogba loo diro Faransiiska si uu ula noolaado adeerkii. Markii uu Faransiiska yimid, Didier wuxuu ku biiray kooxdiisii ugu horreysay, balse wuxuu ka ciyaari jiray daafac midig. Adeerkiis ayaa la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad gadaal uga ciyaaraysaa? Horay ka ciyaar, weeraryahanka ayaa fiicane." Markaas ayuu Drogba isku beddelay weeraryahan, waana halka sheekadiisu dhab ahaantii ka bilaabatay. Laakiin markuu kubadda bartay, waxbarashadiisii wuu daayay. Wuxuu ku dhacay fasalka ilaa laga cayriyey iskoolka. Markii ay waalidkiis maqleen, way caroodeen, waxayna u direen inuu la noolaado adeerkiis, iyagoo ka mamnuucay kubadda hal sano oo dhan. Markii uu gaaray 15 sano, ugu dambeyn waxaa dib isugu yimid qoyskiisa oo dhan, kuwaasoo u guuray Faransiiska. Waxay degeen meel u dhow Baariis, guri yar oo ay wada degan yihiin isaga iyo lix walaalihiisa. Drogba markaas wuxuu ku biiray koox aan weynayn, isaga oo ku dhibtooday inuu u ciyaaro koox weyn. Keliya markuu 18 jir noqday ayuu helay fursad uu 10 daqiiqo ku ciyaaro, wuxuuna isla markiiba dhaliyey gool. Hase yeeshee, macallinkiisu weli wuu ka shaki qabay. Nasiib darro, dhaawacyo isdaba joog ah ayaa ku dhacay. Wuxuu ka dhaawacmay anqowga iyo xitaa hal mar lug buuxda, isaga oo ku dhacay ceelbiyood. Drogba wuxuu dareemay in laga yaabo inuusan weligii noqon ciyaaryahan. Jirkiisu ma uusan diyaarsanayn, cuntadiisuna waxay ahayd burgers iyo chips, taasoo dhaawacyada ku sii siyaadisay. Markaas ayuu go'aansaday inuu iska diiwaangeliyo jaamacad si uu u noqdo xisaabiye. Laakiin isla waqtigaas waxaa saxiix la gaaray koox yar oo la yidhaahdo Le Mans oo ka ciyaaraysay heerka labaad ee Faransiiska. Wuxuu ahaa mid 20 sano jir ah, wakhtigiisii kubadda cagtana wuu sii dhammaanayay. Macallinkiisa Le Mans ayaa sheegay, markii uu fahmay muhiimadda shaqada adag, wuxuu noqday ciyaaryahan weyn, wuxuuna soo qabtay wakhtigii uu lumiyey. Markii uu 21 jir noqday ayuu ugu dambayn saxiixay qandaraaskiisii ugu horreeyey ee xirfaddiisa, isla markaana wuxuu dhalay ilmihiisii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi, "Dhalashada wiilkayga waxay noloshayda u rogtay jihada saxda ah." Laakiin dhaawacyo kale ayaa soo laabtay, wuxuuna xilli ciyaareedkii xigay ciyaaray 11 kulan oo keliya, isagoo aan wax gool ah dhalin. Wax kasta oo uu sameeyo, nasiibku mar walba wuu diidayey. Kadib markii Didier Drogba uu ku soo barbaaray Abidjan oo.
Oo uu caan ku noqday kubadda carruurta xaafadda, nasiibku wuxuu qaaday meel uu isagu markii horeba ku riyoon jiray, Faransiiska. Wakhtigaas, reerkiisu waxay u arkeen in uu halis badan gelinayo noloshiisa haddii uu ciyaaro kubadda cagta. Sidaas darteed, waxaa la go'aamiyey in loo diro Faransa si uu wax u barto. Laakiin halkaas ayuu Drogba ka helay fursaddii noloshiisa beddeshay. Markii uu yimi Le Follis oo ku taal waqooyiga Paris, Drogba wuxuu ku biiray koox yar oo maxalli ah. Inkasta oo uu ahaa wiil da'yar, haddana waxaa la arkayay dadaalkiisa iyo go'aan adag oo uu leeyahay. Sifooyin ay adag tahay in lagu arko ciyaaryahan cusub oo Afrika ah oo Yurub ka yimid. Wakhtigaas hore, ma jirin cid rumaysnayd in wiilkan aan lahayn xirfad muuqata uu noqon doono halyeyga Chelsea ee mustaqbalka. Xitaa Drogba laftiisa, mar uu wareysi bixiyay 2005-tii ayuu yidhi: "Markii aan joogay Faransa, waxaan ahaa ciyaaryahan caadi ah. Dadka qaar waxay ii sheegeen inaanan weligay gaari doonin heer sare, laakiin ma aanan quusanin." Wuxuu kubadda ciyaari jiray xilliyada fasaxa ah iyo fiidkii, maadaama uu maalintii shaqooyin kale samayn jiray si uu noloshiisa u daboolo. Drogba wuxuu markaa ku biiray Le Mans, koox ka tirsan Ligue 2-ga Faransa. Halkaas ayuu ku bilaabay xirfadiisii xirfadeed ee dhabta ah. Tababarihiisii wakhtigaas wuxuu sheegay in Drogba uu ahaa ciyaaryahan aan dhammaystirnayn, laakiin maskaxdiisa ciyaarta waa mid aan caadi ahayn. Wuxuu lahaa rabitaan u dhigma midka ciyaaryahan weyn. Markii hore wuxuu ku dhibtooday dhaawacyo, qaab ciyaareed aan joogto ahayn, iyo weliba nolosha cusub ee Faransiiska oo aan fududayn. Laakiin sannadihii dambe, Drogba wuxuu muujiyay horumar aan caadi ahayn. Markii uu gaaray da'da 24 jir, oo ay dad badani ciyaaraha ka fadhiistaan, ayuu Drogba bilaabay inuu soo jiito indhaha kooxaha waaweyn. Wakhtigaas waxaa la yidhi, Drogba waa ciyaaryahan da' weyn, laakiin wuxuu leeyahay karti. Kooxda Guingamp ayaa ahayd tii nasiibka u yeelatay inay iibsato. Halkaas ayuu ku soo bandhigay waxyaabo lama filaan ah. 17 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkii 2002-2003, taasoo keentay in Marseille ay si degdeg ah ula soo wareegto. Waxaa bilowday wejigii labaad ee riyada Drogba oo u dhaqaaqaya Marseille, halkaas oo uu ka noqday xiddig caan ah. Dadkii shalay dhihi jiray ma gaari kartid heer sare, waxay bilaabeen inay u qiraan in wiilkan Afrikaanka ah uu leeyahay awood lagu qabsado Yurub oo dhan. Markii uu Didier Drogba ku biiray Olympique Marseille xagaagii 2003-dii, dad badani ma aysan ogeyn in kooxdaasi ay heshay mid ka mid ah weeraryahanadii ugu awoodda badnaa ee jiilkiisa. Marseille waxay ahayd meel adag, taageerayaal xanaaq badan, saxaafad culus iyo cadaadis joogto ah. Inkasta oo uu soo maray waqtiyo adag, haddana ma ahayn nin cabsi ama niyad jab leh. Wuxuu ku bilowday si xoog leh, qof walba wuxuu la yaabay sida uu u adeegsanayo jirkiisa, xawaaraha iyo rabitaanka uu ku difaacanayo magaca kooxdiisa. Xilli ciyaareedkii 2003-2004, Drogba wuxuu dhaliyay 32 gool dhammaan tartamada, taas oo Marseille ku hogaamisay fiinalka UEFA Cup oo hadda loo yaqaan Europa League. Marseille waxay ku guuleysatay fiinalkaas markii ay la ciyaareen Valencia, laakiin Drogba ayaa noqday halyeey. Taageerayaasha ayaa ku heesi jiray, "Didier Drogba waa boqorkeena." Marka laga tago garoonka, wuxuu noqday astaan ciyaaryahan Afrikaan ah oo dadka Faransiiska ka yaabisay, oo uu si sharaf leh ugu matalay Ivory Coast oo xilligaas aan weli caan ku ahayn kubadda cagta. Xilligaas, nin la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa bilaabay inuu Chelsea dhiso oo uu ka dhigo koox awood badan. Markii uu arkay Drogba oo burburinaya difaacyada Yurub, wuxuu yidhi hadal taariikhi ah: "Wuxuu leeyahay xoog, karti iyo rabitaan aan caadi ahayn. Waxaan doonayaa inuu ninkaas ka mid noqdo kooxda aan dhisayo." Xagaagii 2004, Chelsea waxay bixisay 24 milyan si ay u keento Drogba, oo markaas ahayd lacag aad u badan. Taageerayaasha qaar waxay su'aal ka keeneen qiimahaas, laakiin Mourinho wuxuu ku jawaabay si kalsooni leh: "Waan garanayaa sababta aan u keenay Drogba, waa dagaalyahan." Markaas ayuu bilaabay cutub cusub oo dahabi ah, kii uu ka dhigay Drogba halyey ka mid ah halyeeyadii ugu weynaa ee Premier League iyo Chelsea. Markii Didier Drogba uu yimid Chelsea xagaagii 2004, wuxuu ahaa nin rajo iyo kalsooni isku darsaday. Jose Mourinho oo ahaa tababarihiisii cusub, wuxuu doonayay inuu dhiso koox aan la joojin karin. Qof kasta wuxuu lahaa shaqo cad, Drogbana wuxuu ahaa ninka weerarka ku xiran. Bishii ugu horreysay ee uu Premier League ka ciyaaray, wuxuu la kulmay cadaadis weyn. Warbaahinta Ingiriiska waxay ku eedeeyeen inuu yahay weeraryahan adag, laakiin aan dhammaystir lahayn. Qaar kale waxay yidhaahdeen, si fiican ayuu u dagaalamaa, laakiin ma aha gooldhaliye daacad ah. Laakiin Mourinho wuu aaminsanaa. Mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu yidhi, "Haddii aad rabto weeraryahan ku siiya 30 gool xilli ciyaareedkii, sug Drogba, wuxuu noqon doonaa midkaas, laakiin sidoo kale waa mid kaa difaacaya goolkiina." Wakhtigaas markuu sii socday, dadku waxay bilaabeen inay arkaan waxa uu dhab ahaantii yahay. Drogba ma ahayn oo keliya gooldhaliye, wuxuu ahaa dagaalyahan, hogaamiye iyo nin karti weyn leh. Mar kasta oo kooxdu daciifto, waxaa muuqan jiray hal nin oo kor u qaylinaya, gacmaha kor u taagaya oo dhiirigelinaya asxaabtiisa. Intii uu joogay Stamford Bridge, wuxuu Chelsea ka caawiyey inay ku guulaysto koobab waaweyn oo badan. Premier League ayuu ku guulaystay 2005, 2006, 2010. FA Cup ayuu ku guulaystay 2007, 2009, 2010 iyo 2012. League Cup ayuu ku guulaystay 2005 iyo 2007 iyo ugu dambeyn Champions League 2012 oo noqotay taariikhda ugu murugada iyo farxadda badan ee kooxda. 19-kii May 2012, garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich, Chelsea waxay la ciyaaraysay Bayern Munich finalka Champions League. Kooxda Bayern waxay ku ciyaaraysay gurigooda, taageerayaal 70,000 ah oo u sacbinaya. Qof kasta wuxuu filayay in Chelsea la jebin doono, laakiin markaas daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta, Bayern ayaa hoggaanka qabatay. Taageerayaasha Chelsea waxay bilaabeen inay ooyaan, riyadii Champions League u muuqatay way dhammaatay. Markaas ayuu soo baxay nin taariikhda beddelay, Didier Drogba. Markii ay ciyaartu maraysay daqiiqadii 88aad, wuxuu madaxa ku dhaliyay kubad ka timid gees oo uu soo qaaday Mata. Waxay ciyaartu noqotay 1-1. Stamford Bridge iyo dunida Chelsea way farxeen. Qof walba wuu ooyay, qoslay oo rumaysan waayey. Markii ciyaartu aaday rigooreyn, Bayern waxay heshay fursad ay ku dhammeeyaan ciyaarta, laakiin Petr Cech wuu badbaadiyey. Rigooradii ugu dambeysay waxaa u soo istaagay Drogba. Si deggan ayuu u istaagay, kubadda dhigay, wuxuuna indhihiisa ku eegay goolhayaha Neuer. Markaas ayuu laaday kubaddii taariikhda beddeshay. Chelsea waxay noqotay horyaalka Yurub markii ugu horreysay abid. Drogba wuu ooyay. Mourinho oo horey uga tegay kooxda Chelsea wuu daawanayay. Wuxuu ka daawaday meel fog isagoo murugo iyo farxad isku dareemaya. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa ciyaaryahan, hogaamiye iyo halyeey. La'aantiisa Chelsea marnaba ma noqon lahayn sida ay maanta tahay. Markii uu Didier Drogba qaaday koobkii Champions League 2012, dunidu waxay maqashay sheeko cajiib ah oo ku saabsan ninkii riyadiisa ka rumeeyey. Waxaa la filayay inuu halkaa ku nasto, balse nolosha Drogba weli ma dhammaan. Waxaa la odhan karaa riyadiisii labaad ayaa markaas bilaabatay. Fiinalkii Munich kadib, Drogba wuxuu la fadhiistay saaxiibadiisa kooxda qolka labiska, wuxuuna u sheegay ereyo murugo leh: "Wakhtigan waa wakhtigii aan idin dhihi lahaa nabadgelyo. Riyadii aan wada dhiganayna waa la dhammaystiray." Taageerayaashii Chelsea way ooyeen, qaarna garoonka ayay ku qaadeen sawiradiisa. Waxaa la dareemayay sidii nin ka tegay qoyskiisii uu jeclaa, balse og in ay tahay inuu raadiyo cutub cusub. Drogba wuxuu markaa u dhaqaaqay China si uu ugu biiro kooxda Shanghai Shenhua sanadkii 2012. Waxaa la siiyey heshiis lacageed oo weyn, balse ujeedadiisu ma ahayn lacag. Wuxuu rabay inuu kubadda cagta Afrika iyo Aasiya ka dhigo mid caan ka noqota. Wuxuu halkaas ku dhaliyey goolal cajiib ah, balse xaalado gudaha ah oo kooxdiisa ka jiray awgeed, wuxuu go'aansaday inuu u wareego galbeedka, wuxuuna ku biiray Galatasaray oo ka dhisan Turkey. Markii uu halkaas gaadhay, si degdeg ah ayuu taageerayaasha u kasbaday. Waxaa la xasuustaa markii uu rigoore ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Chelsea Champions League 2013, laakiin markii uu goolka dhaliyey ma uusan ku dabaaldegin, isagoo muujinaya ixtiraam iyo galgacal uu u hayo kooxdiisii hore. Taageerayaasha Chelsea waxay dhaheen, "Drogba weligiis waa dhankeena, meel kasta oo uu tago, qalbigiisu wuxuu leeyahay buluug." Drogba ma ahayn keliya ciyaaryahan, wuxuu ahaa nabadoon, hogaamiye iyo wadani. Sannadkii 2005, Ivory Coast waxay ku jirtay dagaal sokeeye kadib markii uu dalkiisu u soo baxay koobkii adduunka markii ugu horreysay. Drogba wuxuu ka hor istaagay kaamirada wuxuuna yidhi, "Fadlan rag iyo dumar, hubka dhiga, dalkeennu wuu burburayaa, aan nabad samayno si aan u ciyaarno koobka adduunka." Hadalkiisaas wuxuu taariikhda ka noqday dagaalkii sokeeye ee Ivory Coast waa la joojiyey. Dhowr maalmood gudahood, Qaramada Midoobay waxay ku ammaantay inuu yahay mid ka mid ah ciyaaryahanadii adduunka ugu saameynta badnaa. Wuxuu noqday safiir nabadeed iyo qof samafale ah oo ugu deeqay malaayiin doolar si carruurta dalkiisa waxbarasho iyo caafimaad u helaan. 2014, Drogba wuxuu ku soo laabtay Chelsea hal sano oo kale si uu Da'yarta u baro qiimaha dadaalka iyo hoggaaminta. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay inaan soo laabto si aan u bixiyo wixii aan ka bartay kooxdan. Chelsea waa gurigayga labaad." Sannadkii 2015 ayuu markii ugu dambeysay xirtay funaanadda Chelsea, isaga oo ka tegay raad aan la tirin karin: 381 kulan, 164 gool iyo 12 koob oo waaweyn oo uu la sameeyay Chelsea. Didier Drogba maanta waa nin ka badan ciyaaryahan, waa astaan u taagan dadaal iyo dulqaad, qaran jacayl iyo samafal, iyo riyo uu wiil yar oo Afrikaan ah dhab ahaantii rumeeyey. Waxaa lagu xusuustaa sidii ninka riyada ku bilaabay derbiyada Abidjan, balse ku dhammeeyey adduunka oo dhan, isaga oo ah halyey caalami ah. Wuxuu yidhi: "Wax kasta oo aan gaaray waxay ka bilaabmeen anigoo kubad ku ciyaaraya carro xaafadayada ah." Markii uu Didier Drogba ka fadhiistay kubadda cagta, ma uusan ka tegin garoonka oo keliya, wuxuu ka tegay raad iyo qiime aan sahlanayn in la tirtiro. Dunida kubadda cagta, magaca Drogba wuxuu ka noqday astaanta dagaalka, kalsoonida iyo samafalka bini'aadantinimada. Ma jiro taageere Chelsea ah oo magaca Drogba maqla oo aan qalbigiisa gilgilmin. Intii uu joogay Stamford Bridge, wuxuu ahaa ninkii lagu tiirsanaa kulamada waaweyn, ninka dhaliyay sagaal gool oo fiinaal ah iyo ninka ugu goolasha badan taariikhda Chelsea ee fiinalyada koobabka. Mar kasta oo Chelsea u baahato geesi, Drogba ayaa soo muuqda. Fiinalkii FA Cup-ka ee 2007, 2009, 2010 iyo 2012, goolashiisa ayaa hoggaamiyey. Fiinalkii Champions League isagaa qaaday koobkii riyada. Tababarayaal badan, xitaa kuwa aan Chelsea ahayn, waxay ku tilmaameen inuu yahay halyey marka uu garoonka joogo. Xitaa haddii uu dhaawac qabo, waxaad dareemaysaa inaad haysato halyey. Sannadkii 2020, Chelsea waxay magaciisa ku dartay halyeeyada kooxda, waxaana garoonka Stamford Bridge lagu soo bandhigay sawir weyn oo ay ku qoran tahay "The King of Wembley". Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, Drogba wuxuu si buuxda u noqday u doodaha Afrika iyo dhalinyarada. Drogba wuxuu aasaasay urur samafal ah sannadkii 2007. Ururkaas wuxuu u dhisay goobaha caafimaadka iyo waxbarashada dadka u baahan, isbitaallo iyo xarumo caafimaad, dugsiyo iyo xarumo waxbarasho, barnaamijyo dhalinyarada lagu tababaro. Waxaa la sheegay in ka badan 100,000 oo carruur ah ay ka faa'iidaysteen howlihiisii samafal. Mid ka mid ah shaqaalaha Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa yidhi: "Drogba waa ciyaaryahan la jecel yahay, laakiin waxa uu maanta yahay waa hogaamiye caalami ah." Sidoo kale wuxuu noqday safiir rasmi ah oo caafimaadka iyo nabadda u qaabilsan Afrika, isagoo ka shaqaynaya wacyigelinta cudurrada iyo nabadeynta bulshooyinka. Waxaa dhowr jeer lagu abaalmariyey abaalmarinno kala duwan, sida ciyaaryahanka Afrikaanka ah ee ugu fiican sanadka, ciyaaryahanka ugu fiican Chelsea, 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan, iyo safiir wanaagsan oo matala hay'adaha Qaramada Midoobay ee horumarinta, kaas oo ka shaqeeya kor u qaadidda wacyiga iyo caawinta bulshada, gaar ahaan dalalka saboolka ah. Mar uu hadlay wuxuu yidhi: "Ma rabo in dadka keliya ay igu xasuustaan goolal, waxaan rabaa in la yidhaahdo, ninkaas wuxuu naga caawiyey inaan rumayno riyooyinkayaga." Inkasta oo uu noqday xiddig caan ah, haddana Drogba waa nin dad badan ku tilmaamaan mid hooseeya iyo mid had iyo jeer dadka kale u janjeera. Asxaabtiisa Chelsea waxay yidhaahdeen, mar kasta oo uu qof niyad jabsan yahay, Drogba waa kan ugu horreeya ee garab istaaga. Sidoo kale, dhalinyarada Ivory Coast maanta waxay u arkaan Drogba sida qof tusaale u ah, ma ahan oo keliya kubadda, balse nolosha guud, sida loo guulaysto, sida loo caawiyo dadka, iyo sida riyada loo rumeeyo, iyada oo laga soo bilaabayo meel hoose. Didier Drogba waa halyey aan keliya lagu xusuusan goolal, balse lagu xusuusto karti, hoggaan iyo saameyn. Wuxuu u taagan yahay fariin fudud balse qoto dheer: Ha quusan meel kasta oo aad ka timaaddo, waxaad gaari kartaa meel kasta haddii aad riyadaada rumayso oo aadan cabsan. Marka magaciisa la sheego, dadku ma u arkaan ciyaaryahan keliya, waxay u arkaan boqor, nabadoon iyo halyey caalami ah. Taasi waxay ahayd dhammaadka sheekada Didier Drogba, ninkii riyada ka dhigay dhab, dunidana baray qof aan cabsan waa kan guulaysta. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, ka mid noqo saaxiibadeena qiimaha leh oo muuqaalka meel dheer gaarsii.